Yihiin sanad dugsiyeedkii oo u furmay 2019-ka 2020-ka. Hambalyo iyo salaan waxay u dirayaan wasiirka waxbarashada.
Dugsiga Hilaac oo ka mida dugsiyada ku yaala magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa xaflad u qabtay ardayda iyo sidoo kale furitaanka sanad dugsiyeedka 2019-2020. Munaasabadani ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta gobolka Togdheer iyo sidoo kale mas-uuliyiinta heer degmo, waalid. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga Hilaac, Khadar Cabdulaahi Cismaan, isagoona ka warbixiyey dugsigan iyo sidoo kaleeto waxyaalihii u qabsoomay sanadkani.
Dugsigan waxaan la aasaasay oo la bilaabay 2015-kii. Maanta waxaa u dhammaaday 4 sano oo sanadkii shanaad ayaa uu gelayaa. Intaana harumar aad iyo aad u weyn ayaa uu ku tallaabsaday. Sidaannu maro hore halkan oo kale ka tilmaannay, dugsigani waxaa sababka loo furay ugu weyne ay ahayd in la helo arday ka dhisan diini iyo maadi labadaba. Sanadkan baana insha Allahu tacaala eerhkii ugu horreeyey ka baxayaa. Waa himiladii iyo ujeeddadii aanu lahayna inteedii badhnayd 80% ama 90% waanu gaadhnay. Waxaanu jecelnahay insha Allahu tacaala intaa in ka badan inay noogu sii socoto. Dhammaantiinna sidaasaanu idinka codsanaynaa inaad noogu soo ducaysaan hawsha.
Geesta kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay waalidiintii dhalay ubadka wax ka dhigta dugsiga Hilaac oo ka mida dugsiyada ku yaala magaalada Burco xarunta gobolka Togdheer, iyagoona u mahad celiyey mas-uuliyiinta wax ka bara, iyagoona u mahad celiyey mas-uuliyiinta dugsiga Hilaac iyo sidoo kale macallimiintii wax u dhigayey.
Isagoo malcaamada, isagoo iskuullana, alxamdulilah, ubad baa ii dhigta. Aqoon ahaan iyo taya ahaan waa dareemaysaan, waalidow, inuu yahay iskuul la tayeeyey oo macallimiintiisa iyo aqoontiisuba ay dhisan yihiin. Ilaahay baana mahadle nasiib inoo siiyey inay ubadkeennu dhigtaan madarisadda. Midnimadeenna, qarannimadeenna ilaashanno, ku ilaashanno dariiq wada jireed, aynu ka xorowno qabyaaladda, tafaraaruq iyo wixii la halmaalo. Ilaahay amniga hainoo ilaaliyo, Ilaahay naxariis hayna siiyo. Waan idin hambalyaynayaa idinkiyo ubadkaba. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Marka waxaynu leenahay waalidiinta, waxaan leeyahay oo waalidiinta leeyahay inay ardaydooda la socdaan oo qiimeeyaan.
Haa, sana dugsiyeedkan cusub ardaydan muxuu ahaayey cusub aad iyo aad ayaan muxuu ahaayey ugu mahadnaqayaa maamulka iyo macallimiinta sida quruxda badan leh ee karaamaysan ee carruurta u barbaarinayaan, iyo waalidka muxuu ahaayey isaguna ka shaqaynaya ubadka yaryar ee muxuu ahaayey sibyaanta.
Geesta kale iyaguna dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay munaasabadani, iyagoona hadalla dardaarana u soo jeediyey waalidiintii iyo sidoo kale ardaydii, islamar ahaantaana hambeliyeeyey, bogaadiyeyna mas-uuliyiinta dugsiga Hilaac.
Sharaf iyo maamuus bay inoo tahay iyo magac inay inagu soo maamuuseen maamulka dugsiga Hilaac xafladdiisa uu ku furfuranayo sana dugsiyeedka 2019 2020-ka, isla markaana uu ku guddoonsiinayo jawaa'iskii uu ugu talagalay ardaydiisa kaalmaha kala duwan ka soo qaatay ama keenay imtixaanadii. Aynu ka bagabagayno ee aynu xafladayno ardayda tan. Waxaan manayaa markii sanadkii afraad sida xogayuu sheegayey, inta badanna waabaan joogay insha Allahu tacaala.
Ilaa 19 aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa, waa u baarigaynaa, waa soo dhowaynaynaa, waa ugu ducaynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaa jirtaan idiin sheegayaa, waxaan filayaa maamulihii halkan ka hadlayay wuxuu sheegay 4 sannadood in iskuulkan uu iminka la dhiganayo uu shaqaynayey. Afartaa sannadood, 3 sannadood oo kani ka mid yahay waa ka soo qayb galay xafladihiisii. Runtii waxa weeye waxa meesha ka muuqata dadaal, hadday tahay maamulka, hadday tahay macallimiinta, hadday tahay ardayda, tadawur waxbarasho oo qurux badan baa ka muuqda. Ilaahay ha u sii siyaadiyo, annaguna waa ugu ducaynaynaa.
Dugsigan uu noqdo dugsi la mahdiyo biidni Illahi alkariim. 15-ka arday Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa una rajaynayaa guulaha wax ku oolka iskuulku gaaray. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa hooyooyinka oo runtii har iyo habeen u taagan ilmahooda iyo maxay ahayteen horumarkiisa iyo waxbarashadiisa. Ilaahay jannadii ha idinka waraabiyo hooyooyinka ayaa leeyahay. Si gaara hooyooyinka xurmo gaara ayay leeyihiin. Nebigu markuu asxaabigii weydiiyey oo yidhi, "Yaa xaq igu leh?" oo "Uma ummak" uu lahaa, hooyo, hooyo, saddex laba jeer buu yidhi hooyo. Markii saddexaad buu yidhi aabba. Marka waxaad ka garanaysaa diinta iyo masiyada hooyada ay siisay.
Ugu dambayntiina halkaasi waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha sare ka galay dugsiga Hilaac oo ka mid a dugsiyada ku yaala magaalada Burco. Waa Maxamed Suldaan, muuqaalaliyaha telefishinka Eryal, Burco.